Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka goostay Villa Soomaaliya iyo cabsi laga qabay inuu dib ugu laabto Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo 14-ka Agoosto u asteeyey maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa ee Soomaaliya. Midowda musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada oo khilaaf soo kala dhex galay iyo mucaaradka oo xaalku ku xun yahay. Madaxweyne Qoorqoor oo u jawaabay dadka dhaleecaynaya doorashadii ka dhacday Galmudug ee lagu soo doortay xubnaha aqalka sare. Diyaarad siday gaadiid dagaal oo ka degtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi waa qaar ka mida wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeenna daawade, waxaan kaa codsanaynaa haddaad horey noola joogtay waad mahadsan tahay, like garee muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhowow, subscribe channelka, fura gambaleelka si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimka een mar walba halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka kala tirsan Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa noo xaqiijiyey in wasiirka hore ee amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan uu ka goostay Villa Soomaaliya. Wasiir Janan ayaa bilo ka hor isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya kadib dagaal qaraar oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa Villa Soomaaliya. Ilo xogogaala ayaa noo sheegay in shalay uu ka dhaqaaqay Villa Soomaaliya oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku ahaa xabsi guri, isagoo la sheegay inuu isu dhiibay xubno ka mida midowda musharaxiinta mucaaradka. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in khilaafka soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo wasiir Janan uu sabab u ahaa inuu ka baxsado Villa Soomaaliya oo ku haysay cadaadis badan. Khilaafka ayaa la sheegay inuu ka dhashay ballamo dhowra oo looga baxay Cabdirashiid Janan, kuwaasoo loo sameeyey markii uu kasoo goostay dhanka Jubbaland, iyadoo ay sii dheer tahay in cadaadis iyo xanibaado badan uu la kulmay. Cabdirashiid Janan ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho 25-kii Maarso 2021-kii, maalmo kadib heshiiskii uu la galay dowladda Soomaaliya. Janan ayaa xilligaas la sheegay inay isku qabteen Axmed Madoobe in keliya uu doonayo inuu noqdo qofka ugu sarreeyo iyo kan ugu hooseeya ee Jubbaland, islamarkaana uusan waxba u ogoleyn qof kale, sida uu hadalka u dhigay. Tan iyo markii uu Muqdisho yimid bishii Maarso, wuxuu ka baxay muddadaas hal mar oo keliya oo ku beegnayd bartamihii bishii Juun, isagoo aaday dalka Itoobiya kadibna soo laabtay. Waa markii labaad ee Janan uu ka baxsado dowladda federaalka. Janan ayaa 28-kii Janaayo 2020-kii ka baxsaday xabsi guri uu ku jiray oo Muqdisho ah, isagoo aaday magaalada Kismaayo. Si kastaba, Janan ayaa markan ku sugan gudaha Muqdisho, waxaana sababta lagu sheegay inuusan ka cabsi qabin dhib kaga yimaado dowladda sababo la xiriira in Farmaajo muddo xileedkiisu dhammaaday, amniga dalkana uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa sidoo kale jirta in qoraal kasoo kala baxay xafiisyada xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir 5-tii bishii Abriil 2020-kii lagu shaaciyey in lasoo xiray galdacwadeedkii loo haystay Janan, taas oo ka dhigan in dowladdu aysan mar kale kiis sharci ah ku furi karin. Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa inaysan ka bixin ballamada ay la gasho siyaasiyiinta, iyada oo markaa ku danaysata kadibna aan u fulin ballamadii ay la gashay shakhsiyaadka. Shir ay midowda musharaxiinta maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa hareeyey khilaaf aada u ba'an oo sababi gaaray in shirka lagu kala kaco. Khilaafka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ay ka hor yimaadeen in wax mowqif ah laga qaato doorashooyinka ka socda deegaanada maamul goboleedyada, oo ay musharaxiintu u arkaan inay ceeb ku tahay dimuqraadiyadda iyo sharafta dowladeed ee Soomaaliya. Sida warar hoose aan ku helayno ayaa waxay sheegayaan in go'aan la qaatay uu ka hor yimid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore, kuwaas oo ay musharaxiinta kale tuhunsan yihiin in qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ay la soo xiriireen. Si shirka uu u badbaado ayaa xubnaha midowda musharaxiinta isla garteen in shirka muddo 3 maalmooda uu socdo. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa ku baraarugay laba arrimood oo kale ah: in awooddii doorashada oo dhan sida aqalka sare iyo kan hooseba ay la wareegeen madaxda maamul goboleedyada, in ergooyinka aqalka hoose.
ee laga sugayo odayaasha dhaqanka ay 80% soo xulayaan maamul goboleedyada, taas oo si maldahan ugu qornayd warmurtiyeedkii 17-kii Sebteembar ee 2020-kii. Shaki kuma jiro in khilaaf ba'an uu soo kala dhex galay midowda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada, taasoo mar kale keeni karta habacsanaan ku timaada doorashadii loo asteeyey in ay dhacdo bisha Oktoobar dhammaadkeeda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka mid noqoshada sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa tilmaamay in guddigani uu gundhig u yahay hufnaanta maamul iyo weliba maaliyadda ee dalka. Guddigani waa mid dastuuriya, waxaana sharciga lagu dhisay la saxiixay 21-kii Sebteembar 2019-kii. Maantana waxaan u taagannahay munaasabadan aynu ku daahfurayno. Waxa ay tallaabadani dhiirigelinaysaa fursadaha maalgashiyada caalamiga ah ee dalkeena, kobaca dhaqaalaha, hufnaanta maaliyadda iyo kalsoonida shacabku ay ku qabaan dowladnimada. Madaxweynaha oo dul istaagay dadaalada miro dhalay ee ay dowladda federaalka Soomaaliya gelisay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku tagrifalidda hantida dadweynaha ayaa muujiyay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka mid noqoto sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, sida sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga heshiiska Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sharciga heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa qorshaha qaran ee ku salaysan dhowridda xuquuqda muwaadiniinta iyo ilaalinta hantida qaranku waxay ku guuleysatay in ay si rasmi ah uga mid noqoto maanta sharciyada caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo kula dardaarmay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa inay waajibaadkooda gutaan si ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo hufnaan ayaa sidoo kale xeeriyey in 14-ka Agoosto loo aqoonsado maalinta qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadan waxaa kaloo ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed, wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad ka jeedinayay munaasabad loogu dabaaldegayay markii la asaasay Galmudug ayaa soo hadal qaaday doorashadii aqalka sare ka dhacday gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, kadib markii si aada loo dhaliilay qaabkii u dhacday doorashadaasi. Qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday in doorashada dalka ka bilaabatay ay ku timid heshiis, islamarkaana ay tahay mid dadban oo sidii loogu talagalay ku socoto siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in la isku dulqaato islamarkaana la taageero cidda ku soo baxda doorashada. Dalku wuxuu ku heshiiyey doorasho dadban, marka doorasho dadban siday tahay iyo sidii ay ahayd bay ku socotaa. Haddaadan adigu kursiga soo helin ama midaa rabtay uusan kursiga ku soo bixin, in xumaani dhacday micnaheedu ma ahan, horey aan u soconna, ayuu yiri Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi sii raaciyey: adeer, qof kasta oo Soomaali ah ee soo baxa, haddaad tahay musharax, codka berri cod warso. Waxaan leenahay u dulqaado dalka doorashada uu ku heshiiyey, si xun wax u sheegna ha noqonin. Meeshii xumaanta wax loogu tartami jiray waa laga soo gudbay, wanaag ayaan soo bandhignay oo la isku dooranayaa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli maamulada Galmudug iyo Puntland lagu dhaliilay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo Dhuusamareeb ee maamuladaas. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo maray marxalado kala duwan iyo wadahadallo kala heer ah oo ugu dambeyn xal looga gaaray khilaafkii muddada ka taagnaa dalka. Diyaarad siday gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka degtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixisay gaadiidkaasi ayaa sheegtay inay ka kooban yihiin 5 gaari oo cabdibila ah iyo 4 mooto nooca laba lugaaleyda ah, kuwaas oo ay ku tilmaantay inay si rasmi ah ugu wareejiyeen maamulka gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in gaadiidkan ay isticmaali doonaan ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa sugaya amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay wasaaraddu shaaca ka qaaday in gaadiidkan iyo mootooyinkaba ay fududeyn doonaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda Hirshabeelle.
Horey waxaa Beledweyne looga dejiyey baabuur cusub oo ah kuwa aan xabaddu karin oo la sheegay inay adeegsan doonaan mas'uuliyiinta doorashooyinka u tegaya magaaladaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli ay weli dood adag ka taagan tahay in doorasho lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama uu haatan dhaqdhaqaaqyo ka wado generaalka hubeysan ee Xuud la yiraahdo oo ciidamo badan ku haysta duleedka magaalada Beledweyne kana soo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina caalamka waxaa ugu waaweyn burcad mid ka mid ah uu hubeysan yahay ayaa galay qasriga uu degan yahay amiirka dalka Qatar oo ku yaala xeebta Faransiiska ee Cannes la yiraahdo, halkaasi oo ay ka qaateen saacado iyo alaabo kale oo qaaliya, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen wakaaladda wararka AFP. Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa ka maqnaa qasriga markii ay kooxdan oo ka koobnaa afar qof ay galeen gurigiisa oo ku yaala xaafadda Munis Sortox la yiraahdo, sida uu sheegay ilo wareedka, taasoo xaqiijinaysa xog ay markii hore baahisay warbaahinta loo soo gaabiyo RTL. Dad ku sugnaa qasriga ayaa u hoggaansamay hanjabaadda burcadda kadib markay arkeen hub ay wataan, ayuu yiri ilo wareedka la hadlay AFP. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dadka ku sugnaa qasriga aan baastoolad madaxa looga qabanin. Burcadan ayaa qaadatay alaab qaaliya, gaar ahaan saacado, ayuu yiri ilo wareedku. Inkastoo uusan amiirku ku sugnayn qasriga, waxaa joogay xubno ka tirsan qoyskiisa oo uu ku jiro ra'iisul wasaarihii hore Qatar oo reer Altaani ah, sida ay sheegtay warbaahinta RTL. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga aan isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.